Weligay maan arkin dhaqankani oo kale inta aan dunida ku noolahay. Waxaa la soo qabqabanayaa dadka munaasabadda jooga qofka jibooda ama muraaqooda, waxaana dhakada lagaga shubayaa acid iyada oo kulaylkii loogu darayo kulayl kale. Kani waa qabiilka iyo dhulka ugu sixirka badan dunida, waana sixirka ugu cabsida badan, Black Magic. Waxa ay kaashadaan farsamooyin loo adeegsado shayaadiin iyo jinniyado si dadka loo indhasancaadiyo. Waxa ay sameeyaan xusas ballaadhan oo diinta fawdooga ah oo iskugu yimaadaan kumanaan kun oo qof. Kani waa sixirka ugu khatarta badan ee lagu sameeyo dunida guudkeega. Halkan waxaa kaaga muuqda cunug yar. Waxaa lagu aasayaa dhulka, waxaana lagu shidayaa dab. Haddana waxa ay ku tusayaan isaga oo badbaaday. Waa ay naga waalayaan. Xaqiiqdii, safarkeenna maanta ayaynu ku tegi doonaa dalka Benin ee galbeedka qaaradda Afrikada dunida ka hadhay, hoyga diinta fawdowga ee dunida. Diinta fawdowgu waa diin hoos tagta madhabta Kaatoliyada. Sixirku waa mid jira, laakiin ma guulaysto inta badan, sida Ilaahay uu noo sheegay jalla jalaalu. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa mucjisooyin aad yaab dartii madaxa qabsan doontid. Fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe dhe si aad noola duushid. Waxaynu booqan doonaa suuqyada ugu waaweyn ee loo yaqaano Kantiina caasimadda Benin, inagoo muuqaalka ku duubi doona moobilkeenna, islamarkaasina ka taxadari doona khatar kastoo ay suurtagal tahay inay nooga timaado. Halkani waa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo cuntada iyo hilibka, waana halka saldhigga u ah samaynta sixirka madow. Fiiri halkan, waxaa yaalla baalasha shimbiraha, masaska, waxa ayna hareer kasta ishaadu qabanaysaa qolofta xawayaanada dhintay oo halkani lagu iibinayo.
روس كلها كلاب، هاي راس الحية.
Shay kasta oo halkan yaalla waxaa loo isticmaalaa sixirka. Kani waa madaxa faraska, kana waa haragga waraabaha. Waxaa kaloo halkan yaalla timaha bani'aadanka. Waxa ay u isticmaalaan ka rogitaanka qofka sixran iyo kan cusub ee hadda la sixrayo. Si aynu wax badan uga ogaano dhaqamada anfariirka ah ay reer Benin leeyihiin, waxa aynu booqannay magaalo ku dhow caasimadda oo aad looga yaqaano sixirka madow. Tuuladani dhammaanteed waxaa ku hareeraysan harooyin biyo ah. Dadkani si ay beri hore gumaysiga uga badbaadaan, waxa ay samaysteen magaaladani dul sabaynaysa harooyinka biyaha ee loo yaqaano Vicinity of Africa. Waxa keliya halkan gaadi ahaanta loo adeegsado si ay dadku u kala gooshaan waa doonta.
هاي الدولة مختلفة عن نيجيريا، بتحسها نيجيريا مصغرة.
They do everything on water.
Bal qiyaas magaalo dhan oo nolosheedu dul sabaynayso biyaha. Waa arrin cajiib ah. Dalkani Benin waa mid ka duwan dalalka kale ee qaaradda Afrika dhaqan ahaan, waxaanay isku dhaqanna eegyihiin dalka Nigeria. Tuuladani waxaa la degay 300 oo sano ka hor. Waxaa degan dad gaadhaya 35,000 oo qof, waana magaalo ka aradan gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha. In aad aaddo suuqa haddii aad u baahato, waxaad qaadanaysaa laashkan. Waa aroor hore oo subaxa. Waxaad arkaysaa dad badan oo u kalahaya shaqooyinka maalinlaha, goobaha waxbarashada iyo carruur kaxaynaya laashashka iyo doonyaha. Sidoo kale waxaad arkaysaa kiniisadda oo iyaduna halkaasi idinka muuqata.
عندهم كنيسة هون.
Kan waa ambilaaska magaalada, waxa uu ka samaysan yahay doon. Kanna waa cisbitaalka magaalada. Halkani waa qolka jiifka ee bukaanada, waana cisbitaal ku dul yaala harada dusheeda.
Born on the floating city.
Halkani waa suuqa magaalada. Halka indhaha ay qabanayaani waa dukaanada. Magaaladan waxa aad ku arkaysaa ganacsiyo laga sameeyey doonta dusheeda oo ay dadku wax ka iibsanayaan. Hadda waxaynu ka iibsan doonaa muus. Halkani maalintii oo dhan waa aad ku nasan kartaa. Waa goob dadka loo sameeyey in lagu duugo, micnaha in lagu masaajeeyo, waxaana calaa qof laga qaadaa $2 oo keliya.
كامل. There is a massage here?
Yes.
Really? So the room here $12.
$12.
Man.
Halkani waa suuliga ay leedahay goobtani. Biyaha halkan ka shumay waxa ay ku dhacaan harada, taasi oo ka dhigan taxadarka caafimaadku halkani kama jiro. Dalkani waxaa looga dhaqmaa diimo fara badan. 45% waa Kiristan, halka 27% ay yihiin Muslimiin. Inta soo hadhayna waxa ay ku dhaqmaan diinta fawdooda.
iyo dhaqamo kala duwan oo ay leeyihiin. Halkan xilliyadii hore waxaa loo yaqaanay xeebaha addoonsiga qarnigii 17aad, xilligaas uu ganacsiga addoonsigu dunida uga socday si xawli ah xilligii bilowgii kacaanka warshadaha.
عرفت هاي المنطقة باسم ساحل العبيد في
Faransiiska ayaa gumaystay in ka badan 14 dal oo qaaradda Afrika ku yaala.
فرنسا كانت تحتفظ بالاحتياطات الوطنية.
Dalka Benin waa dalalka safka hore ku jira ee martigeliya saboolnimada iyo faqriga ee qaaradda Afrika. Waxa aynu booqannay meel lagu dhigayo munaasabadaha sannadlaha ah ee dhaqanka iyo diinta. Markii aan guriga soo galnay, isla markiiba waxaa indhahaagu qabanayaan meel kasta oo ka mida guriga oo lagu karinayo dhiig. Kani waa xawayaan loo gubaya si toosa isagii oo dhintay. Tani waa diinta fawdooga iyo dhaqanka halkani ka jira. Waxa halkani ka socday waa mucjise inaba aan caadi ahayn iyo jaahinnimo u baahan dacwad iyo diinta Alle. Kuwani waa ilaahyadooda ay jaahinnimada u caabudaan, waxaana hareerahooga tugan dad badan. Waxa ayna sidan u samaynayaan in uu dalkoogu helo badbaado iyo amni. Waxa uu soo qaaday digaagad la dilay. Waxa uu dhiiggeega dusha kaga shubayaa waxyaabaha macmalka ah ee ilaahnimada ay u aaminsan yihiin, waana kuwo mar kasta sidani sameeya marka ay soo bandhigayaan munaasabadaha ku saabsan dhaqamadooda. Weligay maan arkin dhaqankani oo kale inta aan dunida ku noolahay. Waxaa lasoo qabqabanayaa dadka munaasabadda jooga qofka jibooda ama muraaqooda, waxaana dhakada lagaga shubayaa acid iyada oo kulaylkii loogu darayo kulayl kale. Qofka waxaa kurada lagaga shubayaa budo caddaana. Qolkan ayuu galayaa, ma aqaano waxa uu ka samaynayo.
هذا البيت المهجور، بدخل جوا يطلع بشكل ثاني.
Kani waa qolka sixirka. Waxaa galaya rag iyo dumar cararaya, waxa aanay ka soo baxayaan iyaga oo xidhan dharkii hore dhar ka duwan. Tani waa bilowga munaasabad dhici doonta maalinta beritoolaa. Halkan waxaa ka socda munaasabad ballaaran oo ah diinta fawdowga iyo sixirka madow. Halkan waxaa loo qaybiyey laba qaybood: qayb ay istaagayaan dalxiisayaashu ay ka daawanayaan iyo qayb dadka deegaanka ah oo iyagu isla markaasina aan lahayn wax xuduud ah. Bal fiiri, halkan waa walxa iyo xadhko la isku xidhxidhay, isla markaasina dhaqaaqaya iyadoo uuna qof ku dhex jirin. Subxaan Allah. Waxa aan weydiinay in ayna tusaan waxa halkani ku jira.
Can you open?
No. Yes. Open. No, no, no.
Balse waxa ay noo sheegeen inaan la arki karin oo la ogolayn in la arko wax halkan ku jira. Ma jiraan cid kaantaroolaysa walxahani dhaqaaqaya, waana indhasancaad. Munaasabadaha noocani oo kale ah waxyaabaha ay ku soo bandhigaan waxaa ka mid ah: waxaa la qodayaa god, islamarkaasina waxaa lagu ridayaa qof nool, waxaana la dul marinayaa walxahan dhaqaaqaya, waxaana lagu shidayaa dab, waxaana laga soo saarayaa daqiiqado kadib qofkii oo nool. Waana sixirka madow iyo khiyaaliga uu xambaarsan yahay, sanadkiina ay halkani hal mar ku soo bandhigaan.
ربطوه بطريقة خانقة جدا، ما بعرف يعني حتى لو انه كان تمثيل مش طبيعي يعني الوضع. شوفوا شو راح يعمل هون، راح يمر من فوقه ثواني فقط. هل قدر ياخذ الطفل بالثواني؟ بس كيف بهالثواني؟ مستحيل. ولعوا فيه.
Sannad kasta halkan waxaa yimaada kumaan kun qof oo dalxiisayaal ah si ay uga qayb galaan munaasabadda diinta fowdowga ah ee sixirka madow. Maalintii xigtay waxaynu nimid magaalada, waxaana lanoo sheegay in la furayo walxihii shalay lagu soo bandhigay munaasabadda ee dhaqaaqayay, balse weli ma aragno wax ka soo dhex baxay oo waa indhasancaad, sixir lagu malmaluuqay, khiyaali iyo shayaadiin la adeegsanayo ku dhisan.
المئات من السياح في ساحة كبيرة ليحضروا عروض السحر.
Fadlan waad ku mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, commentigana aad nagula wadaagto fikirkaaga.
بيتو كمان انه ما في احد. بعدين فجأة بلمسوه بيتحرك. طب وين بيختفي؟ هل في جيبة أو مكان مخفي داخل القلب؟